Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey oo aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Qodobada inta badan diiradda aynu ku saarayno waxay noqonaysaa xaaladda magaalada Muqdisho. Tan iyo xalay saansaan dagaal oo aad u xoogeysatay ayaa laga dareemayaa. Ciidamo ay horkacayaan Jenaraal Indhacadde iyo Jenaraal Saadiq John ayaa aag badashtay, iyadoona gurmad dheeraad ay heleen ciidanka mucaaradka oo doonaya inay isku fidiyaan degmooyin hor leh oo ka tirsan gobolka Banaadir. Xalay Muqdisho waxaa ruxay dibadbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay muuqato in Golaha Midowga Musharaxiinta ay doonayaan inay soo afjaraan madaxweyne Farmaajo. Sarkaal kale oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dhiibay dhinaca Golaha Midowga Musharaxiinta kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee saakay iyo halka ciidamada ay kala joogaan. Mid ka mid ah idaacadihii ugu muhiimsanaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay u dhaceen ayna burburiyeen, shaqaalana halkaasi lagu xiray, xog gaar ayaan ku eegi doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dhaqaalaha laga jartay dowladda iyo ujeedka rasmiga ee ka dambeeya oo aan idiin hayno. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay ciidamo ka tirsan kuwa taageersan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ciidamo kale oo diidan muddo kororsiga oo ay hogaaminayaan Saadiq John iyo Yuusuf Indhacadde ayaa isaga guuray agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaas oo ay ku sugnaayeen habeenadii tegey. Ciidamadan ayaa wararka aan helnay waxay sheegayaan inay u guureen dhinaca xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halkaas oo iyaga iyo madaxda la socota ay fariisin cusub ka samaysteen, aag dagaalna halkaasi ay u bedeleen. Jenaraal Saadiq John iyo Yuusuf Indhacadde ayaa lagu waramayaa in tallaabada ay qaadeen ay ku sheegeen istaraatiijiyad ciidan oo ay kaga aagbadashteen xaruntii hore, waxaana hadda ay u muuqdaan inay isku fidiyeen deegaano cusub iyaga oo kusoo dhowaanaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ku xirmeen ciidamo kale oo horey uu u haystay Jenaraal Saadiq John oo ku sugnaa xaafadda Barmuudo, Dabka iyo qeyb ka mid ah Howlwadaag, kuwaas oo iyaguna kasoo horjeeda muddo kororsiga uu samaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ku beel yihiin marka la eego Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in wadada Maka Almukarama, inta badan xaafadaha ka hooseeya Maka Almukarama ee ka tirsan Howlwadaag iyo Hodan ay haystaan ciidamada kasoo horjeeda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa bilaabay inay furaan wadada u dhexeysa isgoyska Kilomitir 4 iyo Tarabuunka, halkaas oo ay horey dhufaysay uga samaysteen ciidamo ka tirsan kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka muuqata degnaanshiyo aan caga badan ku taagnayn, iyadoo markasta ay dhici karto rasaasta, waxaana ciidamo la sheegay inay isugu jiraan Gorgor, Haramcad iyo booliis ay u diyaarisay dowladda federaalk Soomaaliya in ay soo afjaraan guud ahaanba in mucaaradka ay kusii naaloodaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku dayayeen in ay awood kusii yeeshaan. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay dejiso istaraatiijiyad ku saabsan in mar kale la weeraro guriga Xasan Sheekh Maxamuud ee aagga Marinaayada, islamarkaana weerar kale lagu qaado dhinaca iyo ee degmada Hodan oo ay ku wada sugan yihiin Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah taliyayaasha ugu qabiirsan ee dhinaca militariga Soomaaliya. Yuusuf waxaa sidoo kale uu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka oo mucaarad toosa ma aha, laakiin weligii waxa uu taageersanaa mucaaradkan, iyadoo sidoo kale ay la joogaan Saadiq John iyo weliba xubno kale oo muhiim ah oo markaasi diidan in madaxweyne Farmaajo uu xafiiska sii joogo. Iyadoo xaaladdu halkaas marayso, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa weeraray xarun warbaahineed oo ku taala magaalada Muqdisho, kana mid ah warbaahinada ugu afka dheer caasimadda. Ciidamada dowladda ee taabacsan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aroortii hore ee.
Saakay kula jarmaaday weerar xarun warbaahineed oo lagu magacaabo Mustaqbal Radio and TV. Sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho, ciidamada ayaa galay xaruntooda oo ku taala agagaarka isgoyska kilomitir 4, iyada oo halkaasi ay ka geysteen falal burburin ah, islamarkaana ay la wareegeen qalab muhiim ah. Shaqaale halkaas ku sugnaana jardil iyo xarag ay isugu dareen. Xarunteena kilomitir 4 waxaa galay ciidanka dowladda. Waxaan dalbanaynaa in ciidankaas si nabadda uga baxaan dhismaha Mustaqbal Media. Waxa aan ka codsanaynaa wasaaradda warfaafinta inay qaado tallaabo looga hortagayo in shaqaalaha iyo qalabka dhibaato loo geysto, ayaa lagu yidhi war lagu baahiyey bogga internetka ee Facebooka ee idaacaddaasi ay leedahay. Muddo kadib qoraalka ay idaacaddu ku sheegtay in ciidanka dowladda ee galay xaruntooda ay burburin ku bilaabeen qalabka, ayna la baxayaan kombiyuutarada warqabadka, iyadoo ay galeen qeybta laliska. Waxaana aan codsanaynaa in dowladda aan qaadin tallaabo xun oo lagu waxyeeleynayo warbaahinta, ayaa lagu yiri. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn uga xumaaday dhammaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba, iyadoo xaalka sidaa yahay, ciidamada mucaaradka ayaa u muuqda dhinaca kale inay isku fidinayaan degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho oo ay maalin ka hor kaga adkaadeen weeraro ay la galeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Warar laga helayo aagga Mirinaayada ee degmada Kaaraan ayaa sheegaya in ciidamada midooda musharaxiinta ay kusoo biireen ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Haramcad. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu hogaamiye u yahay taliya magaciisa lagu soo koobay Carabka ah oo watay gaari nuuca dagaalka ah, islamarkaana askar iyo hub fara badanba ay la socdeen. Waxaa sidoo kale ciidamada Mirinaayo ay la wareegeen xaafado ka tirsan degmooyinka Shibis, Cabdicasiis iyo Yaaqshiid, iyadoo halkaas ay dhufaysyo ka qoteen. Waxaana isku soo dhiibay taliyayaasha saldhigyada booliiska Shibis iyo Yaaqshiid oo shalay gelinkii dambe si rasmi ah loo ogaaday, inkastoo aan lasoo bandhigin taliyaha booliiska ee saldhigga degmada Yaaqshiid, laakiin taliyihii booliiska degmada Cabdicasiis ayaa isagu sheegay inuu gartay waxa saxda ah. Dhanka kale, ciidamada Jenaraal Indhacadde iyo taliya Saadaq John ayaa iyana waxay doonayaan inay kusii fidaan degmada Hodan, islamarkaana ay hoosta ka galaan madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda ayaa lagu jibiyey weeraradii habeen ka hor ilaa iyo daraad galinkii dambe ka dhacayay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo tallaabadaas lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi istaraatiijiyad ahaan ay aada uga baaraan degeen golaha midooda musharaxiinta ammaankooda iyo ciidamada ay isku haleyn karaan, iyadoo dowladda la sheegayo in gawaari looga gubay dagaalkaasi. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka waxay ka hadashay weerarada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso mucaaradka, soona bandhigtay tallaabada ay qaadayso haddii xaaladda sidan ay sii ahaato. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay inay si aada uga walaacsan tahay isku dhacyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay isxakameeyaan oo ay si nabad ah ku xaliyaan khilaafaadkooda. Wasaaradda ayaa ku baaqday in wadahadal iyo is-afgarad lagu dhammeeyo xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay doorashooyinka, iyadoo dalbatay in lagu laabto wadahadallada. Wadahadal iyo is-afgarad waa dariiqooyinka keliya ee lagu xalin karo caqabadaha doorashada, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada inay dib u bilaabaan wadahadal hal mar si loo gaaro wadadii lagu heshiiyey ee horey loogu mari lahaa doorashooyinka degdega ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxaa Mareykanka uu sheegay inuu u adeegsan doono xayiraad iyo cunaqabateyn uu kusoo rogayo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo diidan horumar laga gaaro dhinaca wadahadalada. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku dayay in xaaladda la qaboojiyo ayaa u muuqda inuu ku fashilmay, islamarkaana aysanba awoodiisa ahayn inuu soo dhexgalo xaaladaha noocan oo kale ah. Villa Soomaaliya iyo saraakiil ku xiran ayaa lagu waramayaa inay yihiin kuwo si weyn uga ololeynaya sidii mucaaradka ay uga aargudan lahaayeen, maadaama ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u dhaqaaqi waayeen goobo muhiim ah oo ay gacanta ku hayaan ciidamada daacadda oo ah mucaaradka ee isku tilmaamay isbedel doonka, islamarkaana doonaya inay noqdaan ciidamo xaq u dirir ah. Sidoo kale, waxaa soo baxaysa in taliyaha booliiska guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar iyo madaxweyne Farmaajo ay kala aragti duwanaan siyaasadeed soo dhex gashay, kadib markii uu kasoo baxay dhowaan hadal ee uusan ku qancin madaxweyne Farmaajo taliyaha booliiska.
Kaasi oo ahaa in booliiska isxakameeyaan oo aysan dagaaladu ka qayb qaadan. Waxaana xaaladaas lagu qiimeeyey in madaxweynaha uu ka carooday, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo bandhigay in taliya ku-xigeenka booliiska uu ka qayb qaatay weerarkii lagu soo qaaday maalin ka hor hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyadoo xaaladdu meeshaas ay marayso, dowladda Soomaaliya wasiirkeeda maaliyadda wuxuu sheegay in laga goostay dhaqaalihii ay heli jireen, islamarkaana wuxuu hoosta ka xariiqay in uu mar walba walaac gaar ah ka qabo in sagxadda ay sii tagaan oo ay waayaan wax dhaqaalaha, isagoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in dhaqaalaha ay ka taageeraan. Si ayaa wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo food saartay dhaqaale yari baahsan kadib markii laga jartay dhaqaalihii ay ka heli jirtay deeqbixiyaasha caalamka. Lacagihii kabka ahaa ee adduun weynaha ay siin jireen ayaa la goostay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu doorasho ku guuldareystay in dalka uu geliyo, iyadoo kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee dalka gudaha uu u galayna lagu tilmaamay inay qasab noqotay in dhammaanba caalamka ay ka goostaan dhaqaalihii ay siin jireen dowladda. Profesor Xuseen Warsame oo dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Calgary ee dalka Canada oo u warmay idaacadda VOA da ayaa sheegay in dhaqaalaha la jartay ay keentay xaaladda cakiran ee dalka ka taagan iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda waqtigeedu dhammaaday. Profesor Xuseen ayaa dhaqaalaha la jartay ku macneeyey mid gadaal loogu riixayo sidii doorasho u qaban lahaayeen madaxda waqtigoodu dhammaaday, islamarkaana culays lagu saarayo kalaabashada go'aanka golaha shacabka ee xasaasiyadda abuuray ee muddo kordhinta 2da sano ah. Lacagtii kabta ahayd ee dowladda Soomaaliya ee ka istaagtay ayaa marka sida dowladaha sameeya sidan oo kale looga jartaa si loogu cadaadiyo, ayuu yiri profesorka, iyadoona taasi dhibaato xoogan ay ku noqon karto dowladda Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.